Abaya Amal, maxaa dhacay? Mar walba ayuu imaan jirta, waxaa weeyaan ii sheegi jirtay, maxaa qaldan abaayo?
Maya buu, wax miiga qaldan, caadi leh.
Okay abaayo, dhib malaha lisaasta. Mideeda kale, waxaa yar meesha kale taagantaa bay sabaa guri soo galna keen.
Haya buu, diyaar oo xilkita ka dhamana.
Okay abaayo, mideeda kale, maanta jaamacadaada ma adeeshay?
Walaalkii waxaa u sheegaa oo aan dhahaa. Maya buu, jaamacad maadin maanta.
Abaayo, maxaa dhacay? Maxaa maanta jaamacadda waa adees? Maxaa dhacay? Maxaa xanuunsantaa? Ii sheeg.
Maya buu, ma xanuunsanin.
Okay abaayo, dhib malahan. Hadda wixii aad taba hadda waxaa yar qolkaad masii galaa inaad iga doimaado isku daa adana yara kaa leeyahay, okay?
Haya buu.
Okay abaayo, mideeda kale, fikirkan iska daa.
Hadduu i weydiin meesha ku maqnaa, alxamdulilah.
Wallaahi yaab waaye walaashii, laakiin maxaa qaldan? Weligeed saan kuma arki jirnay. Wallaahi waxbaa khaldanaa maleeya. Wax qaldan waa inaan soo ogaadaa oo ah ka ku gaara.
Teeda kale, daawada aan soo qor waqtigeeda anaa ku qaataa. Waa inaa walaalkay u tagaa. Waxaa rajeynaa wax su-aal ma i weydiinin.
Amel, teeda kale waa la socotaa inuu guriga aniga xil badan iga saaran yahay. Abaay, teeda kale waa la socotaa wax binaa dartaad u sameynayo. Sidaas darteed abaay, waxaan kaa rabaa inaad waxbarashadaada si fiican ugu dadaasho. Please abaay macaan, jaamacadda mar tagays ana ka jooga isaga daa.
Maanta lee ka joogo, mar kale ma dhaceyso.
Okay abaayo, waxay hataba mideeda kale, maanta adigaa isoo wacay, goordhow inuu imaan doonaan filaa.
Allah, abba, maxaa lagu sii horumaro boowe? Aab goorma imaana?
Wallaahi abaayo, aaba inuu goordhow imaan doonaan filaa. Abaayo, mideeda kale, hal dardaar aan ku siiya. Adigaa walaasheeda ah. Mideeda kale, guriga adigaa hooyay abaayo intabay ah. Marka abaayo, waxaan kaa rabaa mar walba inaad madaxaaga kor aad geyso, weliba asaagaaga inaad la jaan qaado. Waad ogtahay dhibkaaga inuu dhibkayga yahay. Aniga xaqiiqda dhibkaaga inuu aadna ii dhibaa. Runtii adigaa madaxayga kor geen karta, aadna asaagayga iga reebi karti. Marka abaayo, isku day go'aan walbaa qaadis inuu yahay go'aan saxan. Abaayo, aniga mar walba waxaan kaa rabaa inaan noqoto naag adag oo karti leh oo weliba meel iska soo saarto.
Haya buu, diyaar waaye.
Okay abaa, hadda waxay ataba hawshaadi waxaa iska qabso insha Allah marka.
Xir waa inaa iskala bixiya aan jiiftaa.
Hello.
Halo, see tahay?
Waa fiicanahay, dhankaaga ka waran?
Taleefankaa laba barnaa si wacan, maxaa kaa qaldanaaday?
Abbaay, labadan bir waa mashquulsanaa hadda. See tahay xaaladaada, ka waran?
Waa mashquulsanaa, maxaa la hadda fiican, alxamdulilaahi.
Waad dareemi kartaa soo mashquul adduunya la iska jira abbaay, wax kale ma jirin. Hadda sidaada kale maxaa haysaa?
Aniga haddaa dhinta xitaa kalama jecli.
Abbaay, sidaas ay dhihin dee, la'aantaa inay nolol ii jirin waa ogtahay. Sidaa dhahda qalbigaaga xanuunaya.
Meeqa mar aku soo wac taleefanka saa maxay u dhegeysanaysay?
Abbaay, taleefankii meel iska yaal, waa ka mashquulsan. Inaa adiga taleefon kugu dhegeysanin waa la socotaa, maxaa kaa qaldan?
Way igu soo celin karta maa marka maskuulkayga aragtid.
Waxaas dhib ma laha, hadda anaa kaa xalsanaya wax walba. Intay joogtaa adiga?
Haa, aniga xaafaddaa jooga, aad intay joogtaa hadda?
Xaafadiinaa ka dhawaayay, marka mis aragtaana is dhahay.
Inaa is aragnaa.
Maxaa macaan badanay.